Dhawaataan barnaamijka Tabasho iyo Talo ee ka baxa Goobjoog TV. Dabcan barnaamijkan wuu cusub yahay, waxaad ka daawan doontaan Goobjoog TV asbuuciiba hal mar. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa ama aan uga hadlaynaa tabashooyinka ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Muqdisho. Sidoo kale dadka waxaan weydiin doonaa caqabadaha ay kala kulmaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Bal haatanna waxaan jecelnahay inaan idinku duubno su'aalahaanu dadka weydiinay iyo sida ay u wajaheen jawaabahooda iyo weliba caqabadaha rasmiga ah ee ay kala kulmaan dadka wadooyinka magaalada Muqdisho oo inta badan mar walba iska xira.
Waayo, caqabadaha waddooyinka aan kula kulmo waa fara badan yihiin. Caqabado saaida ka jiro. Waxaa horta u badan darawalnimo xumada micnaha ka jirta waddanka, oo dadkii aysan aqoon u lahayn waddada dadka xaqa u leh iyo meesha xaqa ay iskala aqoonin. Kulley waxaan dhihi lahay tababar xirfadeed in loo furo dadka darawaliinta ah, in si jidka micnaha jaam uusan u noqon. Aniga hadda waxaan kasoo lugeeyey, hadduu Ilaahay gureeyahay, Taleex ilaa inta waa jaam ay ahayd waddada, xataa goosmada xataa dhib ay ugu tahay. Kulley dadka iga waaweyn da'daana waa sidoo kale u malaynaya, ardayda iyo dadka nugul oo lagu talagalay inay waddooyinka ay gooyaan. Marka kulley waxaan dhihi lahay ciidamada nabadgelyada waddooyinka taraafikada inay wax ka qabtaan goobaha jaamka ah sida isgoysyadoo kale, oo in macnaha la adkeeyo. Kulley waxaan kula talin lahay inay waddooyinka burbursan ay dhisto, waddooyinka hagaagsanna macnaha kulley wadayaasha gaadiidka lagula xisaabtamo istaagga meelaha qaldan aan kula talin lahay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Xasan. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Soobe. Waxaan ka hadlayaa yacnaha dhibaatada ka jirto magaalada Muqdisho. Nolol maalmeedkii maalmaha qaarkood ayaa maaragtay aan waayeynaa, taasoo kaliftay markaad soo kacdid oo laamiga timaadid ama meelaha yacnaha aad israaqadii laga raadsan lahaa way xidhan tahay, laamigu waa xidhan yahay alagu leeyahay. Wax xiray iyo wax kalena ma naqaano. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay arrimahaas faragelin ku samayso oo waxna ka qabato. Waxaan ku talinayaa in dadweynaha loo yacnaha dadweynaha loo furo waddooyinka oo insha Allahu aan la xirin. Taasaan ku talinaya insha Allah.
Mahadsantahay. Magacayga waa Iqra Cabdulaahi Faarax. Runtii markaan anaga jaamacadda soo aadna camal, caqabadaha aan la kulanno waddooyinka waxaa waaye marmar inay xiran yihiin, marna waddooyinkii aa jaam nagu oo xiisad waa naga hormartaa. Caqabadaasaa naga kulantay. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa waddooyinka horta baabuuraha waaweyn in naga dib nagala celiyo, waayo anaga xiisadaana sugaayo. Macalinka hadduu naga hormaro xiisadda ma soo galayno. Marka waxaan ka codsan lahaa in baabuuraha waaweyn iyo baabuurada yaryar oo caqabadaha nagu sameynayo in la celiyo oo ardayda la fasaxo marmarka qaar. Taasaan aniga codsan lahay.
Ibraahim Cumar Kaynaan, waxaan ku noolahay Soobe. Wallaahi baabuurtan aad iyo aadan dhib ugu qabnaa. Baabuurta waxaa la rabaa inay yareeyo duqa magaalada iyo xukuumadda. Waxaan ka codsanayaa hadduu kule inay yareeyaan baabuurtana, farada ka bataan, dadkana waa yaryahay. Marka waxaa la rabaa inay xad loo kala yeelo, kaamarooyin lagu xiro, jidadka la soo toosiyo, jidadka nadiifiyo. Meel laga maraya baabuurta ma leh, 24 saac halisaa lagu jiraa. Luuqyada badana waa xiran yihiin, laamiyadana waa yar yihiin. Hadduu alla kuuran yahay meeshii maxaa laga wada dhigay maqaayado iyo hooshish busush, jidkina waa yar yihiin, baabuurtana luuqyadana waa xireen. Marka inay baabuurta la weyneeyo oo hawooyinka la weyneeyo oo waddooyinka la weyneeyo oo shacabkii baabuurta kaamarooyinka loo xiro, abiid la keeno taraafikadii oo waxaa la rabay hadduu alla kuuran yahay bahsi malik.
Waxaan ka mid nahay ardayda wax ku barta magaalada Muqdisho. Runtii waa dareemi kartaa arday markuu wax barahay jidadka mararka qaarkood marka lagaa xiro goobihii ardayda ay u socdeen, waxay ku noqonayaan waqtigii ay rabeen inay kadib dhacaan, xilli dambe ay tagaan, daraasadii ay baranayeen saameyn ay ku yeelato. Marka waa caqabad guud ardayda iska haysto, laakiin ardayda magaalada Muqdisho ku nool way la qabsadeen, way la qabsadeen. Marka qof walba siduu u arko waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay ardayda, laakiin dhib ay kala kulmaan runtii, taas dhib ay kala kulmaan. Wallaahi ugu yaraan haddii waddooyinka la xiraayo in loo sheego maalin hebel ama berito waddooyinka waa la xiri rabaa, ha la ogaado sidaas in la yiraahdo, ama goobihii loo sheego la fasaxo xitaa waa talo waa naftir.
Waa deganahay. Markii ani ilmaheyga u soo qiraab tago meel aan soo mara malahan, baabuurkaana soo qaadaa, ikisoo nagu daadinaa, haddana koo kalaa la soo raacaa, Banaadir waay, koo saddexaadna Soobow ku geynaa. Dhibkaasaa qabnaa.
Mararka qaarkiis waddada xiran awgeed, maadaama aad ka ganacsatid lowska iyo sisinta iyo waxyaabahan aad waddooyinka ku gudatid, waddooyinka markay kaa xirmaan mararka qaar maana kugu dhicin in ilmuhu cunto la'aan kaa noqdaan?
Haa, waa iga naqanaya. Maxaa wixii aan soo wad meeshii u soo wad baabuurtaana iska wareega.
Baabuurtan oo gobolka iyo kuwii gudaha u shaqeeyaana ku qiraabta, haddii la xir maxaa kala soconaye? Inna noo furaa rabnaa annaka oo baabuurtan la kala habeey, saasaan rabnaa.
Caqabadaha aad kala kulantid waddooyinka marka aad maraysid, waxaa tahay ilmaha yar, wiilasha yaryar oo joornaalka ka ganacsado, dhibaatooyinkaaga aad la kulantid maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaciisa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Dhibaato badan ayaa ku qabnaa waddooyinka xirxiran. Waxaa ka mid ah baabuurta waddooyinka xirxiran. Baabuurta ayaa badan, waddooyinku waa yaryihiin, baabuurta waaweynka haddana sii badan. Dhib ayaa ku qabnaa. Wadda xirnaashada wax maluu soo kordhinayo. Waxaa dowladda u sheegaynaa.
Ma jirtaa wax halis ah oo mararka qaarkiis aad la kulanto sidii baabuurtan markay waddadu ciriiri noqoto?
Waa jiraan. Saa adoo wadda iska socod, baabuur waxaa soo fariingoostay oo kugu dhacayo, dadku baabi'inayo. Waxaa fiican kaamirooyin lagu dhejiyo taraafika. Dowladda waxaa ku talinaya inay kaamirooyinka ay ku dhejiyaan, ay taraafika keenaan ee waddooyinka furaan. Waa baabuurta waaweynka inay ka ilaaliyaan habeen habeen inay shaqeeyaan. Maalintii waddada cariir waa, baabuurt baa yar, danbana ugu jirto. Annaga haddaanahan journalistayaashiin.
Soo dhawow, maxay tahay caqabadda aad la kulantid iyo tabashada aad qabtid adiga markaad maraysid waddooyinka maadaama tahay wiil yar oo dhalinyaro?
Bismillaah, magacayga waa Shuceyb Axmed Ciise. Horta waxaan ahay arday jaamacadeed oo ka barta jaamacadda isgoyska dhankan Soobe. Wallaahi subaxii waxaan ka soo baxaa xaafadda, waxaan ka soo baxaa arday waxaan yaroo oo isheeg xataa oo hooyadiisa wax saas aysa gadin. Waxaan ka soo baxaa subaxii 12-ka. Waxaa inta igu qaadataa inaan imaado 2 saac ama 2 saac bar. Xiisadahan waxay ii bilowdaan 2 saac oo buur ah ay ii bilowdaan. Dhibaatada aan qabo, waxaan ka codsanaa dowladda inay waddooyinkan xiran ay u sameyso, isheeg taraafikada, inay waddooyinkan oo furfuran ay u sameyso.
Maxaad jeclaan lahayd adigu ama aad ku tali lahayd in laga bedelo waddooyinka Muqdisho?
Waxaan ku tali lahaa in saan laga bedelo oo isheeg baabuurtan imaanayso iyo waxaan bajaajooyinka siiba waxaa ugu daran xataa bajaajooyinka in la yareeyo, oo hadda waa maamul gobolka wuu yareeyey. Waxaan rabaa in la sii yareeyo oo weliba kuwa jooga xataa loo sameeyo qaab ay ku shaqaystaan oo 2 maalin in loo sameeyo aan jeclaysan.
Waa Cabdillahi Cabdiraxmaan Umal. Waxaan ka imi gobolka Sool, waxaan u soo aaday waxbarasho magaalada Muqdisho. Waxaa jirta caqabado badan oo aan kala kulno dhabooyinka marka ay xidhmaan ama marka ay jaamgaroobaan. Waxaa jirta marmar ay dhabooyinku ay sida taarabuunka oo kale aan markaan warshadaha ka nimaadno ay xidhmaan oo wakhtiyo badan ama rubuc ay nagu qaadato inaan dhabooyinka taagnaano. Taas waa caqabadahan kala kulno dhabooyinka. Waxaan kula talinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, in dhabooyinka meelaha isgoysyada baabuurta ay ku wada kulmaan haddeer oo kale in lagu xidho ishaarooyinkii kala hagi jiray ee leedharka lahaa, marna dadku soconayay, marna baabuurtu marna qayb soconaysay. Intaasaan kula talinayaa.
Mahadsanta abaayo, aadan kugu maalinaa saa i wareysatay iyo waxyaabaha oo waddanka ka jira. Magacayga ugu horreyn waa Maxamed Diini Allaa, arday ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaa jaamacado ka mid ah jaamacadana dhigtaa. Maasha Allah, horta caqabadaha waa iska fara badan yihiin, wax badan waa jiraan magaalkan. Caqabadaha ugu horreeya waxaa waaye marka hore gurigaaga ka soo kici subaxdii adoona waxba ka warqaban, waxaa lagu leeyahay maanta waddada waa xirantaa, lugeysa kuu soo baxaya. Waxaa lug soo bilaaba xaafadaada ilo iyo jaamacaddii. Marka jaamacadda imaado, haddana markaa sii laabayso qoraxdii oo sii kulul, intaasaa dhibaato noogu weyn badanaa anaga aan la kulanno markaa joogno magaaladan. Waxaa kaloo tali lahaa, waxaan ku codsan lahaa dadka markay magaalka xiraan ama dana gaara loo xiro in markaas ay noo sameeyaan basas ama wax oo markaas ardada ama dadka shacabka ay ku qaadi lahaayeen, si oo markaas ardadana meeshay rabaan u tagaan, dadka shacabkana ay meesheeda u socdaan, ay shaqooyinkooda ugu tagaan, haddii baabuurta oo dadweynaha raaci lahaa la joojiyey. Saas aadaa mudan.
Barnaamijka magacayga waa Askari Axmed Nuur Shiraar, dhigta jaamacadda Hormuud University, waxaa ka bartaa College Civil Engineering. Horta dalka waxbarasho xastil oo caqabad gooniyaa jira, laakiinse dhankan horta qaybta ku saabsan caqabadaha waddooyinka lagala kulmo, ardayda dhan caqabado fara badan ay kala kulmaan. Waxaana ugu caansan in micnaha waddada la xiro qaab security ahaan iyo in jaamka waxyaabahaas oo kale caqabadaha kala kulantid, kuwaasaa ugu daran.
Wadada markii lagaa xiro, ma aaminsantahay adiga inay amniga amni ahaan loo xiro sidaad sheegtay?
Yes.
Wadada la xiray ma aaminsantahay in amniga lagu sugi karo?
Wallaahi sina waa la dhihi karaa amni waa lagu sugaa, ayagaa yaqaano dowladda waxyaabahaas si amnigu sugayaan. Marmaray xiraan markii oo shir iyo waxyaabahaas uu jiro, marka waa la dhihi karaa si amnigu waa lagu sugaa iyo markii oo ayagaa yaqaano dalka qaabkuu maraayo iyo sida lagu xalin karo security-ga. Marka ayagale inay xil iska saaraan, waa caqabad jirto waddada in la xiro danta ayaga ku kalifto, laakiinse in ay Maalin kasta meesheeda in la taagnaado waa laga fiican yahay inay xoogaa wax uun isbeddel keenaan.
Yaal, intaasi ayaanu jecelnahay inaanu toddobaadkan kusoo gabagabayno barnaamijka Tala iyo Tabasho aad ka daawanayseen Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay caqabadaha ugu badan ee ay la kulmaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala kulmaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo cabasho ballaaran ka muujiya, haba u badnaadeen ardayda wax ka barta dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho. Anigoo Faadimo Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijkeeda la socday.